Salaan kadib dhammaantiinba horta raggaa kor wada saaran iyo Shukriba iyo Shalo Muray oo qolka inoo haya iyo inta hoos naga dhegeysanaysaba. Waa horta dooda maanta oo dhan waan dhegeysanayay, in badan baan dhegeysanayay, oo iska mashquulsanaa. Dood kulul bay ahayd caawa oo doodii hore ka xasaasisan. Markaan kusoo noqdo doorashooyinka iyo arrimahan yaalla, horta dee shacabkii reer Somaliland haddaan ku celiyo, way og yihiin, iyagaa codkii haya, Ilaahay ka sokow, qoraalka kaadharkii iyagaa haya, iyagaa codaynaya. Way og yihiin qofku markuu dalkii joogay kaadhkiina haysto, xaqiiqadii maalin walba uu taagan yahaye, waxa weeyaan iyo maalin maalmeedkiisii uu soo kallahaya ee kusoo toosaya, ku abrisanaya, ku galbanayo, wuu og yahay dhibaatada xukuumaddaasi 7da sano dalka ay gaadhsiisay. Ciidanka la soo jebiyey iyo waxaan oo dhanba qofka muwaadinkaa waxaa laga yaabaa mar iyo laba in lasoo xasuusiya isagu nolol maalmeedkiisa waxaan uu arkaya uu soo taagan yahay ee dhinac walba le noloshiisa dhinac walba u saamaynaya ee aan hore u saamayn jirin xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan hadda taagan. Wuu ku xisaabtamayaayo qofkii garaad buu leeyahay, garashuna leeyahay. Halkan waxaa lagu sheegayay in soo bixitaan Kulmiye laysu oo loo soo baxay. In yar haddaan idinka xusuusiyay yaroo taariikhoo dhacday 2003dii, doorashadii ugu horreysay madaxtooye aynu qabsanno, Faysal Cali Waraabe dee markaa aad dee hungurigiisa madaxtinimo aad u weynaayo, dee weliba doorashadii ugu horreysay islaha armaa dee labadan oday ee Riyaalahi Siinayaba adigu aad ka mudantaho maanta aad ka qaadaa, oo runtii tartankiisu dee berigaa 100% ahaa, ayaa magaalada Caynaba tegey. Dabeetana magaaladii Caynaba wada u cida buu arkay oo soo wada baxdayba. Kambeynku waa tan waxoogaa yar qarasha dee daadiye ee waxoogaagii wahayeyba meeshaasuu ku farraqay. Markii natiijadii lagu dhawaaqay 2003gii baa Faysal wuxuu yidhi, "War magaaladii Caynaba kolley dee 80% codkeedii waan anaa helay, bal hala eego." Dabeetana waxaa la yidhi, laba qof baa kaaga codeeyey Caynababa. Haddaba magaaladii wada u cidda ahayd ee meel la kala istaaga la waayey. 2010kii ayuu diyaarad u raacay Faysal oo gobolladu berigaa diyaarad ku maray. Caynabuu tegey isla sidii u cida. Dabeetana Faysal waa kan iska yara daacadda hadalka dee runta ka sheegay, wuxuu waryaara reer Caynabow, jooga jooga buy. Horta maanta wixii waxa iga qaadaysaan ma jirto, ama saa ugu soo baxdeen igu codeeya ama sidii 2003dii hay qaldina. Marka horta isu soo dadkan soo baxaya, ila dadka badankiisu dalkeenu waa bilaa camal, xaraabaysi wax la yidhahda baa jira. Sidii haddeer muxuu ahaaye ninka faqiiha shiikhu Garawadhile uu sheegayeen, dadku waxaan iska soo eegaan xaraabadan iyo calanka inta la iska soo qaato lasoo eego oo lagu soo yaro jimicsado forfaan iyo dad isla barta qofkani dee siyaasaddu way isbedbedeshaa, bal inta siyaasaddiisa kusoo qanacda barta soo eeg, oo dabeetana markuu hadlo odhanaya waar kaba sii darbo oo kasii dhaqaajinaya. In dee taageerayso dadkii taageeraysa u jira iyo in dee ama dhaqaale lagu soo kaxeeyey ama wuxuu ama ka cuno ka codeeba dee meeshii ku timid. Marka soo isu soo bax even xisbiyada mucaaradka waxba laguma qiimeynayo. Wadani inta usoo baxday iyo inta usoo baxday muxuu ahaaye Kulmiye macna samayn mayso. Waxaase macna samaynaya inagu qabaa'il baynu nahay. Qaabka qabaa'ilka ee waxa weeyaan dadku ee qabaa'iladu isu raacaan baa loo eegaa. Oo waxaynu ognahay Muuse Bixi maanta dee qabaa'ilada Somaliland wada degan deegaan aan wax ka tirsanayn haba loo kala badnaana inaanu jirin. Somaliland aasaaskeedii iyo mustambeedkuba wuxuu ahaa dhaqan buu ahaa. Dhaqanku aad buu ixtiraamu lahaa, sharaf iyo karaamu lahaa. Masiibooyin badan bay Somaliland kala soo dabaasheen oo bir hore laysku dhamaan lahaa. Waa waxyaabaha iminka Somaliland lagu majeerta ay ka mid tahay, garanaysaa, Soomaaliya oo kale ay kaga fadinlayd bay ka mid tahay ama shantii Soomaaliyeed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somaliland ay ku badbaado waxay dhaqanka, oo runtii wax badan oo xukuumada ku fashilmeen oo ummaddu isku umuladooxi lahayd Ilaahay sabab uga dhigay inay ku kala badbaadaan. Maanta waxaynu ognahay xukuumaddan hadda joogtaa inaanay dhaqankii dhaafin oo dhaqaalihii dhaafin oo waxa weeyaan dhulkii dhaafin oo ummaddii aan waxbaba u dhaafin. Marka xukuumaddan ku ololeynaysa ee dadku waxay moodayay inuu dhaqankii Habar Jeclo keliya loo hanjabay. No, looma hanjabin. Dhaqankiisa beesha waxaynu arkaynay reer Awdal, beesha Gudabiirsi oo dhaqankeedii la eryaday. Waxaynu arkaynay beesha Habar Jeclo boqorkeedii uu dabad wareeg ahaa. Iminka uu Muuse intuu diyaaradu qaatay u dhaaranayo. Dhaqankii Garxajis baynu ognahay oo Suldaan Caddo Gude la iska jiitay oo Madheero lagu tuuray, oo imanka xitaa isaga laftarkiisa loo dhaaranayo leeyahay kuwii waxa weeyaan iyaga laftarkoodu deegaanka ahaa ee magtii ka bixiyey ee dhaqankii Garxajis ahaa iyo kuwii labadiiba loo wada dhaaranayo. Waxaynu ognahay beesha Arab Shisaxaaq inaan loo dayn ganacsadahoodii la yidhi isagana waa la jiidanaya. Marka xukuumadda waxa weeye ummadiila codka igu siiya aan idin dilay oo ganacsatadiina aan dilo oo dhaqankiina aan dilo oo idinka aan idin dilo oo 7 sanoo dambe xabaal idinka yar baan idinka qodayaa, yaa dadka u codaynayaa. Marka natiijadu dhacdo dee waxay noo caddaynaysaa shacabka reer Somaliland inuu ama waalan yahay ama inuu miyir qabo. Anigu shacabka reer Somaliland waa shacab miyir qaba oo gob ah oo xisaabtamaya baan ku ogay.
Inuu Muuse waxa weeyaan ay ka aarsadeenna dee way tusi doonaan. Haddii de ay sida kale u dhacdo, dee markaa meesha waxa ku cad shacabka reer Somaliland ila waynu aragnaa, waynu soo bahalkaynay. Dabcan cid u codaysan la waayi maayo, laakiin anigu waxaynu qabnaa oo aragnaa meeshan soo baxa markaynu ka nimaadno deegaanadii reer Somaliland oo dhan buu isu maray. Xukuumaddan uu madaxweyne Muuse hogaaminaya hadda joogtaa cid ay nabadgelisaan ma jirto. Deegaan walbana fartuu u qaniinsan yahay. Raallina ahaada, waan idinku dheereeyey, waan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamay Suldaan.
Laba era yidhaahdo. Aan laba era yidhaahdo. Nin baa wuxuu yidhi, ma taqaanid Cismaanow, cadaaladda oo marka saaxiibka iyo qolka iyo waxbuu ka hadlay. Inadeer ninkaa boqorka qolka weyn wada joognaa, hadalku wareegaya maaha mayg, qolalkii maygana maaha. Aniguba caawa oo dhan waan fadhiyaa, ma hadal, markuu soo gaadhaan sugayaa. Marka dee nin baa inoo qaybinaye, marba qofku siiyo dee waa nasiibkii, waana sida loo soo kala oran. Wallahi weliba inoo siinayay. Adiga arko markaana waa fadhiya, raallina iga ahaada haddaanan u lahayn.
Ha, waraad baan idiin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba.
Ha ha war waad isalaamay Shalo mare waad isalaamay dhammaantiin.
Wani qof walba hadalka waan siinay. Ha, bal niyo ninkaa aan siino boqorka, bal ninkaa aan bal
In badan in badan buu sugaya ninkaasi, xaq buu leeyahay siiyada boqor.
ma isagaan siinaya, bal ninkaa aan siino boqorka ee isagaan hadalka u wadaaye. Haye boqor.
Horta waad isalaamay niyo marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan waxaa la eegaa horta siyaasaddu meel ma fadhido. Siyaasaddu Kulmiye halkay markii hore maraysay iyo halkay imika maraysaa waa kala hadaf. Waxa weeyaan xag qabiil haddii la eego, xag siyaasadeed iyo xag tabin, wax waliba horta aad buu uga saanigaraysan yahay, waa la arkayaa. Siyaasadduna waxa weeyaan waa lagaa badin karaa, waana layga badin karaa, waana badin karaa. Waxa weeyaan shil ama shil, ama waa in lagaa badiyo ama waa inaad badisid. Labadaa wax dhaafsan ay leedahay horta ma jiro. Ummadduna waa wada Somaliland, laakiin siyaasadaha 5 cishaa horta labada xisbi iyo kii badiya nooga harsan. Waxa weeyaan siyaasaddu markaad indhaindhaysid dadka soo baxaya ma aha taageerada dadka. Nin waliba intuu taageero haysto ayaa lasiiba kala fahmayaa. Oo xagga qabiil haddaad ka eegteen, qabiilkaad sheegteen, xag walood ka eegtid, nin waliba taageero intuu haysto ayaa la kala fahmayaa. Midda kale waxaa jira ururaa jira, ururadaas oo doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadu isku mar noqotay, taasina dhagax waraf lagu tuuray oo tabinna adaga ayay horta noqotay. Wax badan oo siyaasadana meel bay soo dhigaysaa, wax badan oo siyaasadana way kala tuuraysaa. Ninka siyaasadda ka soo shaqeeyeyna wuu fahmi karaa. Waxa weeyaan dee siyaasaddu imika halkay marayso wax naqanna wuu nooga harsan yahay, waana la arkayaa. Marka hore taageerayaasha Wadani baa badnaa, iminka laakiin taageerayaasha Kulmiyaa badan. Wayna muuqataa, sarba muuqataa, su'aal ma doonto. Marka nin wallow bal codkaaga ka sii shaqee, ninna nin ayuuna u seexanin, guushi kiyay raacdo ka kale ha ku qanco. Waxa weeyaan haddii lagaa guulaystana waa inaad qanacdaa.
Maxaa Saciid, aad baad mahadsantahay. Su'aal baan kaa weydiiya, su'aal baan ku boqorka, su'aal baan kaa weydiinaya. Bal dadku waxaad leedahay in Kulmiya uu dadkii wato way muuqataa. Adigu maanta ma noo sheegi kartaa bal wax Kulmiyaha lagu dooranayo? Bulshada ma u sheegi kartaa? Talkis Maxamed, waad mahadsantahay inaad maxaad ima maqlaya baan u malayaa. Boqor me.
Horta Kulmiye waxaa lagu dooranayaa, eeg, annaga iminka gobolka Awdalniyo markaan nahay siyaasaddu aad bay horta u kala baxday.
Ha.
Waxa weeyaan siyaasadda koowaad, gacanta koowaad madaxtooyada xisbiga madaxtooyada Kulmiyaan nahay, gacanta labaadna ururka Hillaac baan nahay.
Shaqs bal adigu
Waayo ururka Hillaac waxa weeyaan Fuseerina Ismaaciil Samatar, urur uu Gadabursi leeyahay. Meesha Somaliland wanaaggeega iyo systemkeyga iyo cashirkeyga marka laga shaqaynayana xisbi Gadabursi iyo kuwa kale inay dhinac socdaan ayuu ku jiraa siyaasaddu.
War anigu urur kuma weydiin. Eeg hadda, eeg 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 eeg, aan isfahano.
Marka
War yaa ilaah, war urur kuma weydiin. Ururka Hillaac wuxuu la qabaa ururada kale, wax la qabaa. Profesorkuna dee Somaliland oo dhan buu cod ka rabaa.
Gobol kasta ayuu codka rabaa. Ururada wax la qabaa kuma weydiin anigu wax urura. Kulmiyaan ka hadlayaa, Kulmiye, Kulmiye. Adigu Kulmiyaad imika taageersatay.
Inaadeer, waxaan Kulmiyo ku taageersanahay waxqabadkiisa dambe ay qaban doono.
Wax
Maxaad ku taageersan tahay baa tiri soo maa shaluu marayow.
War kuma odhan waxqabadkiisa dambe, waxaan kuri Kulmiye waxaad ku taageertay maxay tahay? Bal dadka uu sifay.
Wax Kow waxaan ku taageersanahay, waxaan ku taageersanahay kow eeg Kow waxaan ku taageersanahay cadowga badan ee Somaliland soo wajahayo iyo hadafyadeeda iyo dhinacyadeeda iyo hal adeegiisa.
Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Haye, 7dii sano muxuu dalka u qabtay? Maxaad ku taageersan tahay? Cadowga Oo cadowga muxuu ka qabtay?
Ninkaa mowqifkiisa adkaysanayo ee Somaliland hirgelin kara inuu yahay baan ku taageersanahay.
Bal waa annaga ayaa bara
Waxaa kale aan macaaridka kaga soo horjeedaa shalu marow Awdal State laga bilaabaa wax alle wixii macaarid ahaa ee meel kale kasoo dab qaadanaya Waddani buu ku biiray inaadeer.
Macaarad kuma weydiin. Macaarad eeg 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 waryaa ilaah waryaa I dhegayso, mucaarad kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyo runta inaad iiga jawaabto baan jeclahay. Waxaan ku idhi xusbiga Kulmiya 7 sannadood buu dalkan maamulayay. Gobolka Awdal baad ka soo jeedaa. Gobolka Awdal hal mashruuc oo intuu dhagax dhigay uu dhameeyey may sheegi kartaa 7dii sanuu dalka hayay?
Horta eeg in adeerow, 7dii sano uu dalka hayay wuxuu isagu qaban lahaaba buurigan dooranaa ka daran 14 sano dalka soo haystay.
Yaa
Dhegeyso.
War eeg eeg eeg, meel kale ha u bixin.
Maantana maantana wixii uu kasoo shaqaynayay ku ooyayo gobolka Awdal halkaa waxaa dhigtay wixii wax loo qaban lahaaba shan
Eeg anigu uka eeg
Shalay marow
maro halkaa waxaa dhigtay siyaasi xumaa dhigtay.
Eeg su-aashaan ku
Shalay marow ninkan aragtidiisii, ninkan aragtidiisu kuu sheegayaa, waxba yeynaan kusii talax tegin isagu waa Kulmiye.
Eeg, shaluu marow
Inaad Diiriye sii, Diiriye
Halkaa ka
siyaasi xumaa gobolka Awdal halkaa dhigtay.
sii, suldaanka sii.
Aniga halaysiiyo, aniga in yar halaysiiyo, in badan baan idin dhegaysanaya.
Ma Diiriye Diiriye laga horreysiyo Diiriye.
Aniga in yar halaysiiyo, in badan baan kusoo noqnoqonaya.
Diiriya Diiriya ka hore Waayo waa ku siin doonaa, Diiriyaanu siin doonaa. Kolley waxaan u malaynayaa waa fikir indhala-aan unbaad ku taageertay.
Taa halkaa aynu kaga gudubno ninkaa boqorka aragtiisa.
May fikir Fikir indhala-aana weeyaan.
Aniga laba mirir halaysiiyo.
Ma Inaadan waa ku siin doonaa ii kaadi ee aan ku salasnayn wax ajenda ah. Marka bal dib isugu noqo runtii intaad cidlo tagtid, bal adigu dib uga soo fikir 7daas sannadood. Adigoon cid kale wax weydiin, qof kale wax weydiin, bal intaad meel fadhiisatid 7 sano ka hor Somaliland bal dib u milicso iyo halkay maanta marayso. Intaa keliya adiga kuugu filanba. Baddaa la dhanaa, baddaa dhanaan baa la macaaninaya iyo cirkaa maxaan ku idhahdaa roob laga soo daadinaya iyo waxaa intaas waxaa intaad iska dhaaftid. Diiriyo, soo dhawow inaad aad baan ku salaamaya.
War waan dhowahay, waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Soo dhawow.
Reer Somaliland, dee dad baa Somaliland waxay u yaqaanaan qabiil, dad baa waxay u yaqaanaan Somaliland heego, dad baa u yaqaana mataqaanaa waxyaabo badan. Anigu laakiin Somaliland waxaan u aqaanaa dadkaasi mataqaanaa qabailkaa kala duwan ee kala afkaarta duwan ee qaarkood mataqaanaa Awdal State halkan ka ahaayeen, qaarkood ka ahaayeen Kulmiye, qaarkood Wadani, qaarkood dhexdhexaad, qaarkood huwan loogu yeedhayay, oo dhammaantood wada jecel inay Somaliland Somaliland noqoto. Taasayna Somaliland Somaliland ku noqonaysaa, kuma noqonayso mataqaanaa anaa ree hebela oo meeshan mataqaanaa Somaliland waa ree hebelkayga iyo anaa mataqaanaa aabbahay cadow la dagaalamay. Wax cadow la yidhaahdo hadda meesha joogaa ma jiro. War aynu wax hagaajisano iyo ummaddu ha noolaato, cadaalad ha ku noolaato, iyo ku noolaan maysee anaa dhergi oo cuni oo dadka dhici oo dulmi oo sidaan doono yeeli meeshanna yeelani, qabyaalad iyo kaadhadh badanna xoqani. Waa labadaa labada laysku hayaa. Waxaad moodaa horta mar dhaweyd waxaan idinku soo gaadhay saaxiibkan Shakaal iyo reer Awdal halkan ka hadlayay, Galawaadhiila ka mid ahaa. Warniyo horta niyo nimankiina reer bariga ah waxaa laga yaabaa inaad xaggaa galbeedka Hargeysa iyo wixii ka shisheeya dhaqan baa iska jira. Allahu naxariistee af guriyaa ka gabiyo wuxuu yidhi reer ooga ilbaxay